Haddaad gabadh khayr badan guursato, khayrkay kuu horseedi. Haddaad nin khayr badan guursato, khayrkuu kuu horseedi. Haddaad gabadh shar badan guursato, sharkay kuu horseedi. Haddaad gabadh nin shar badan guursato, sharkuu kuu horseedi. Sida awgeed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ragga waxaa la faray dumarka inay ka guursadaan mid khayr qabto oo diin leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar sababood baa lagu guursadaa, yacni sababaa lagu guursadaa afar baa ka mid ah: xoolaheeda iyo reerkay ka dhalatay iyo xasabadeeda ama statuskeeda, yacni iyo quruxdeeda iyo diinteeda buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu tale wuxuu ku bixiyey inaad diinta iyo dhaqanka dooratid, waayo haddaad qurux ku guursato, lacalla quruxda tani inaanay dhammaystirnayn ee dhaqan xum oo dhami la socoto. Waa qurux badantay, waa se akhlaaq xuntay. Waa qurux badantay, waa se basari tahay. Waa qurux badan tahay, waa se musrifo tahay, dhaqaalo xun tahay. Waa qurux badan tahay, waa se rabshad badan tahay. Waa qurux badan tahay, waa se diin xun tahay. Mithaal aan idin siiyo. Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju Ahlu Sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeer tahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo dar, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baabaan u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaad dagaalka tegi jirto oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufka la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aan wax kale uga jeedin, waa darbo taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninkaa muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin Gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To itixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tihi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay? Si aad ku ogaatay. Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay bay tidhi. Anigana bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan bay tihi, midna shaakir weeyaan oo ahlu jannahaynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan, saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa, saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa. Cimraan ibnu Xitaanba, Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun ee khawaarijta ka tirsanay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaa aada u habboon qofku cidduu la saaxiibayo, rag iyo dumarba, inuu ilaaliyo. Inaad isku dayda inaad dooratid mid muuqaalkiisu uu Ilaahay ku xasuusiyo. Dadka badh baa jira markaad u timaaddo aada Rabbi xasuusanayso subxaana wa tacaala. Badh baa jira markaad u timaaddo khayrun kugu kaalmaynaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee. Badh baa jira markaad u timaaddo icwijaajkaaga toosinaya, wax kaa qalloocanay hadday jiraan ku toosinaya. Badh baa jira markaad u timaaddo nasiixo wanaagsan, talo fiican oo aakhiriya adduun baad ka helaysaa. Badh baa jira markaad u timaaddo aada macaasida ka xishoonayso oo aanad xumaha ku dhiiranaynin inta aad ag joogto. Kuwaa haddaad lala saaxiibto wanaag iyo khayr bay kuu hoggaamin. Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tala ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaad se fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido nin Rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka Rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin Rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya, wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay. Saaxiibku inta badan wuxuu la nooliyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa. Qaaraad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryaree isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso ahlu naarkaad baranaysaa dad badan oo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii Dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa, lagaaga sheekeynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiibaa, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Walidaalik qoladan mukhaabaraadka ah, waayadii dadku uu shuucinimada iyo ishtiraaki iyo waxa kan aadka laysugu hayay, marka ay rabaan qofka inay ogaadaan qofkan hebeli siduu u fakeraa, siduu u dhaqmaa, waxyaabahay daraaseeyaan waxaa ka mid ah wixii uu akhriyey. Waxaa la raadiyaa taarikhdiisii library-ga, wixii uu buug library ka amaahday ama wixii uu buug iibsaday ama wixii uu buug akhriyey. Waxaad sawiri kartaa ninka intaasoo buugoo noocaasi akhriyay siduu u fakerayo. Waxaad garan kartaa wuxuu akhriyi jiray waxay u badnaayeen, wuxuu xiisayn jiray. Ma nin bugaag taariikh akhriyi jiru ahaa, ma social buu akhriyi jiray, ma politics buu akhriyi jiray, ma muxuu akhriyi jiray? Qofkani wuxuu xiisayn jiray aad garanaysaa, wuxuu akhriyi jiray noocay u badnaayeen. Idan markay rabaan qofka inay analyse ku sameeyaan, waxay baadhaan taariikhdiisii library-ga iyo wuxuu akhriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan caqligaaga waxa form garaynaya, tashkiilka siinaya, waxaa ka mid ah waxaan aad baranaysa ee akhrinaysa ee maqlaysid ee dhegtaada iyo ishaada kusoo dhacaya. Idan waxayn leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, midaan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakti lagaga baxo wakti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysay, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Hadaad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo waktigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Waktigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabino ama 10 sannadood kadib u xisaabino? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin, gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane, inaad badsanin. Walidaalika Abudarda baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayr beelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto.